Qofka gaajo u dhintay bal ka warramayn maadareyaalo haddii la yidhahdo $10 bixi. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War muuqaalka iga shargaray. Qodobada barnaamijka caawa iyo caalamkaan idinku hayo waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo magacaabay agaasimaha cashuurta meydadka. Waa markii ugu horreysay oo Soomaaliya yeelanayso agaasimaha cashuurta dadka dhintay. Waa dul istaagi doonaa qodobkaas, waana falanqayn doonaa. Waxaa kaloo barnaamijka qayb ka ah dagaalka Luuq oo dib usoo cusboonaaday, nimankii Mareexaan ahaa oo ceeqsaday halkaasi ku yihiin halkaa ah eelay intay heleen sidii neef dawaca ah oo baktiisanaya waxar bay halkaa ku dhigeen. Iyagana waa dul istaagi doonaa barnaamijka. Waxaa kaloo qayb ka ah Puntland oo ka cabanaysa niman YouTubere ah. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa sheegay in tiam YouTubere ah oo habaar qaba ay 24 saac u heelan yihiin cayda iyo najaasada iyo aflagaadada Puntland. Talow anigu ku jiraa? Waa dul istaagi doonaa barnaamijkaana. Waxaan marka hore si sharaf loo qiimaysan oo ninnimo ah kaaga codsanaynaa inaad muuqaalka like-na saadhid, siina share garaysid. Haddii aad YouTube-ka naga daawanaysana, YouTube-ka subscribe saar, muuqaalkana walaal like saar. Soo dhawaad. Waxaana caaqilka sida aad la socoteenba intiina badan, madaxweynaha Soomaaliya ayaa wuxuu magacaabay agaasimaha cashuurta meydadka. Haddii aad maqli jirteen meydka waa la duugaa oo qabrigaa la geeyaa, marakan Xamar ma aasanaysid meyd. Hadduu qarax ku dhinto, hadduu iski u dhinto, hadduu kaar shil gaari ku dhinto, meyd ma aasanaysid ilaa iyo inaad bixisid $10 mooyaane. $10 ayaa ku waajibtay qof allaale qofkii dhinta. Waxaa la ogaaday dhimashada dadka dhinta Soomaaliya, siba magaalada Muqdisho, inay aad iyo aada u badan yihiin. Maalintii waxaa dhinta ugu yaraan 300, 400 oo qof ayaa dhinta ama kaba badanba. Marka lacagta markii lagu dhufto min $10 qofkii, waa lacag aad u fara badan. Keliya ma aha meydadka in lacag laga qaadayo, waxaa lacag laga qaadaya oo lacag lagu soo rogay haddii ilma kugu dhasho, reerkaa wiil ayaa u dhashay ama gabar baa u dhalatay, waxaa ku waajibta $10 keliya. Intaa keliya kuma koobna. Haddii Muqdisho adoo jooga aad furtid xaaskaaga, waxaa kugu waajibtay $10. Haddii aad gabar tahay oo lagu furana, waxaa kugu waajibtay $10. Intaa keliya maaha, haddaad guursato oo aad gabar mehersanaysid, waxaa kugu waajiba $10. Arrintan dadka Soomaaliyeed waa wax ku cusub, waa wax ugub ku ah, waa barnaamijyo xukuumadda Xasan Sheekh ee lacag badan ka samayn doonto haddii ay u hirgalaan, siiba magaalada Muqdisho. Agaasimahan la magacaabay waa heer agaasimo guud weeye. Anigu wasaaradda uu hoos tago ma aqaan. Agaasimahan waa toos direct madaxweyne ayuu hoos tagaa, waa agaasime wasiiru dhigma. Arrintan dadka Soomaaliyeed ee shacabka ah ee ku dhaqan Muqdisho waxay ku yeelanaysaa saamayn aad iyo aad u weyn, iyagoo aan dhaqaale haysan, gaajo iyo fakri iyo hoog iyo ba la daalaadhacayay, iyagoo inta badan dadku masaakiinta ay gaajaba ugu dhintaan qaybtood magaalada Muqdisho. Qofka gaajo u dhintay bal ka warramayn maadareyaalo haddii la yidhahdo $10 bixi. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War muuqaalka iga shargaray. Bal qof gaajo u dhintay haddii la yidhahdo $10 bixi, ka warrama qofkiisii noolaa ehelka ama laba aasi maayo. Hadduu xasan xataa cid lahayn, lama aasanayo qofkaas, lama aasayo. Imtixaankii ugu weynaa ayaa soo wajahay shacabka Muqdisho ku nool. Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddii Farmaajo ee laga qaylinayay waxa beddeshay lama arag iyo lama maqal baa beddeshay. Qodobkaas haddii aan halkaa kaga gudbo, magaalada Luuq nimankii Mareexaan ahaa halkaasi ku dhigay niman eelaya masaakiin ah. War Mareexaano, war Mareexaano, Hawiyo la diriraan idinku ogen iyo niman hub wata oo dagaalami kara, niman fagaarayaasha dagaalka guul ka keeni kara ama aan qayladooda iyo cabaadkooda la maqlayn yaan idinku ogeyn la dagaalame. War maxay tahay eelaydan? Maxay yihiin dadka masaakiinta ahee? Waryaarahe, war orday dadkaa la dagaalami jireen oo aanu idinka la keelin jiray, orday la dagaalama, qori xeraan laydin tiriye. Waxaa kan oo kusoo hoos noqonaysaan, iska daayeen maariyaalo. Waxaan ku darayaa shirka, anigu dagaalkaa ma taageerayo. Wadanka Jubbaland baan ahay. Madaxweynaha Jubbaland Alsayid Axmed Maxamed Islaam shalay, waa shalaydan soo xiray, ayuu wuxuu soo xiray shir dib u heshiisiineed ee labada qabiil ee walaalaha ah ee degmada Luuq wada degaa ay ku heshiiyeen. Waa kan hadalkiisii ee ila dhegeysta.
Intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta dambe aynu badbaadino. Waxaan doonaynaa xalka meeshaan laga gaadhayo inuu noqdo mid dhaqan gala oo socda, oo iyadoo la wada duuban yahay haddana meesha la wada tegi doono.
Haddaba madaxweynaha amarkiisii lama fulin. Madaxweyne, amarkaagii lama fulin. Fariintaas madaxweynaha Jubbaland iga gaarsiiya. Xalaytona shirkii lasoo xiray, nimankii hoolka fadhiyey ee nabadoonnada iyo caaqiliinta ahaa ee reer Jubbaland ee degmada Luuq u dhashay ee kala hogaaminaya labada beelood, isla markii shirka lasoo xiray ayay waxay iclaamiyeen dagaal. Anugu labadaa qolo ee eelayda ah, nimanka Raxan Weyn iyo nimanka Mareexaan, mid dagaalka bilaabay ma garanayo, laakiin madaxweynaha Jubbaland fariintaa hala gaarsiiyo. Madaxweyne, dagaalkaas maanta dhacay, nimankii Kismaayo joogay ee xalay nabadoonnada ahaa ee shirka go'aamiyey ee yiri nabad baanu ku baaqnay waana la heshiiyey, ayaa horta dagaalkaana xalay iclaamiyey, telefoonna la diray. Sababtaan sheegayaa, dad dagaal ku jira ee laba beelooda oo ay caaqiliintii, nabadoonnadii, isimadii, waxgaradkoodii uu ku shirsan yahay magaalada Kismaayo oo go'aan iyo bayaan ay soo saareen ay yidhaahdeen waa la heshiiyey, heshiiskama dambeynaa la qaatay, sabab ay dagaal u bilaabi karaan anigu ma garanayo, meeshana kuma jirto. Sidaa darteed dadkii meesha fadhiyay shalay ee shirka wax soo xiritaanka heshiiska wax ka saxiixay ayaa waxaa ku jiray qola khaa'imiina, kuwaasoo munaafiqiinah, munaafiqiin bay ahaayeen, halakana iska dhigaya inay yihiin dad sulxii nabad doonaya, xaggaana lahaa dagaalka hawada. Qodobkaana intaa ayaan kaga gudbayaa. Qodobka saddexaad ayaan u gudbayaa oo ah madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyaas Lugatoor oo ka cabanaya team YouTuber ah oo habaar qaba oo caalamka Soomaaliya ka soo ifbaxay, gaar ahaan Puntland, ayuu odagu ka hadlay. Odaga waxaan leeyahay, madaxweyne ku-xigeen, dhaliisha yaree afarta wiile Warsangeli ku soo dhiibeen ee kusoo dhaliilayaan miyaa ku gelgishay? Dhowr maalmood baa waxaan ka maqlayay, ku arkayay YouTube-ka iyo Facebooka, horgallada Dhulbahante baan ku arkayay. Adeer, ma kuwaasaa mataqaanaa kaa soo hadliyey? Canaantoodii iyo intoodii yarada qoraalka ahayd baa u dulqaadan weyday. Ariga nin ragoo dulqaad la iska dhig, dowlad baa madax u tahay, adkaysan baa lagaa rabaa. Baraha bulshada waa lagaa soo caayayaa maahee, si walba waa lagu soo caayayaa. Isla markaana maanta qof walba idaacaddiisa wuxuu ku sitaa jeebka. Dadka ku soo eedeeyey ama kusoo dhaliilay ama wax kaa soo sheegayna maba joogaanba Puntlandba, ma joogaanba, waa qaar dibadaha iyo meelahaas. Qof Puntland joogaaba kuma jiro. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waxaan ahay caaqilka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sii shargaraya muuqaalka.